Shishay lacag u dirayaan oo leeyihiin lacagtana qaata, weerar deg degana soo kala bixiya, lacagtan qaado. Weliba saraakiisha ugu sarraysa ciidamada Khaatumo ee halka soka jooga. Waa dagaal hal habeen qarxi doona, waana ogaan doontaan haddaynaan ku baraarugsanaan oo aynaan banjarin, waa arki doontaan. Dhulbahante waxaan leeyahay, waar arrintaa ogaada haddaydaan ogeyn, arrintaa ogaada haddaydaan ogeyn, oo garaadada gaadhsiiya oo firdhiyo gaadhsiiya, oo dadkeennaasi waa deris, oo oday Gabiilay ka soo ordo labadaa biija ka saaran tahay, oo qarankaanuu dhiibnay ka soo cararay, oo saanadaanuu dhiibnay ka soo cararay, oo ceeb la yaaban yahay, oo aan hadal hayninba, oo meelahan iska meeraysanaya, oo aan 300 ee Laascaanood ku xidhan xal u haynin, ayaa arrinteennaa ka dhex shaqaysanaya. Gidaarkaa gidaaraan ahayn, dagaalkaa Dhulbahanti iyo Habar Jeclo dhexdooda gidaaraan ahayn uu isku toosin karaa. Igu wallaahi waa la soo waayay. Xaafaddii meel kaloo kaadh ay farmariso oo ay doorasho kaga dhuuntaan haba yaraatee lama hayo. Dhulbahante waxaan u sheegayaa, arrintaa ogaada oo ku baraarugsanaada oo yaanay idin dhuumanin. Habar Jeclana qodob baanu sheegayaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, degaankiinni wax idinka soo saaray ma aqaano. Horta haddaa weli odayga dheere noobiyadda adeerkaya Maxamedka in dhegaysanaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ifka waa ku caarcaarteen. Waayo xaafad baa leh, waa shaqaale, waa roogga suuliga la hordhigo ee marka la soo maydho kabaha lagu dulbixiyo. Maxamed Kaahin oo adeerkay kama duwana, waayo waa shaqaale reer leeyahay oo un u ordaya cimrigaa niikinaya. Habar Jeclo ma rabo, weliba ta bari ma rabo, weliba ta galbeed waa abdhayd, ta saxaraa lagu dhaafayaa waa Habar Jeclo bari ee qaansiirku aad qaansiirka mooddo qaar siday u fikirayaan, maaha dhammaantood, way soo baraarugayaan. Aad mooddo 50% ama 60% in qaansiir dhalay, aad mooddo siduu u fikirayo. Waa yahay, horta waa nasiib darantiin haddii weli Nuux Baasto iyo adeerkaygii tuwaleedka ahaa wax idiin sheegayaan oo aydaan ciidankii hore kala xisaabtamin, oo aydaan saanadii kala xisaabtamin, oo aydan 300 Lascaanood ku dabran maxaa idinka meelyaal odhanin, oo aan xisaabba laydiin sidin, oo mar labaad la rabo in laydinku dagaal galo, oo marba sida noobiyadda layskiin soo dhex taago, oo laydinku yidhaahdo ciidan baa laydiin qaramaynaya. Ciidankaa in laydiin qarameeyo qaramays layna qarashka aa ku qaadataan oo masaariibta iyo cashuurtay xaafadda gaari cunaysay aa wax ka cuntaan, waan soo dhowaynayaa. Inanka Qoorligu jooga, inanka Coodanley jooga, inanka Oog jooga, inanka Buqdharkayn jooga, inanka Balli Cumar jooga iyo inanka Qoryaala joogaaba inay cashuurtaa wax ka cunaan oo wada mushaahari noqdaan anigaa soo dhoweynaya. Alla yaa cisig, haddii mushaahar ay idiin sidaan qaata, laakiin abdhayd waa inaad noqotaa. Kollayba lacagta lagu siinayo xaafad khaasa baa cunaysay, cashuur bay ahay, waa waxaagii oo Ilaahay kuu keenay, laakiin iska ilaali in deriskaaga lagu isticmaalo, iska ilaali in inamadaada la isticmaalo, iska ilaali in dagaal idinkiiyo Dhulbahantaba garabka iyo carjawda iskaga jabtaan. Oday indhaha biija ka saaran tahay oo lo raaci jiray oo aad 1000 jeer ka caqli badan tahay oo qarankaad u dhiibtay ka soo cararay inuu reerkaa deriska ah ku sugo. Lacagta cun, ta dambuul loo ordayana qaado, tay kuu keenaanba qaado, tiifigana ha ka dhaqaaqin. Waddooyinkaaga iyo cabashadaada iyo xanaanadaada iyo ceelka macaanaad rabtaba sheeg, waagii baryo tiifiga taagnow. Qarashaadka xaq baad u leedahay, laakiin iska ilaali in lagu dago, iska ilaali dhagarta. Habar Jeclo qodobkaa waa u sheegaya, qodob kale waanu sheegayaa. Warbal dagaal labadiinna gondood buu ka bilaabmaa. Halkaa ciidankaa Dhulbahantee halkaa jooga ina Cambaashaa ku dhex jira iyo odayga dheerayna Kaahin oo qarashaad baa la diraya. Waa intoo dagaal idinku habsadaayey. Warbal diyaargarooba oo si aan inaba caadi ahayn u diyaargarooba. Macnuhu maaha inaan idin leeyahay weerar qaada.
Bartiinna ku diyaargarooba, waayo dagaalkadiisa inuu idin qabsanayaabaa ii muuqataba. Waayo ciidankii Khaatumo waxaad mooddaa inaan xadhig xidhayaaba jirin, waayo isla kii xaggan joogay baa ka shaqaysanaya si labada beelood isugu dhammaadaan. Waa xogaha soo baxaya. Habar Jeclada eeriyadaa joogto waxaan leeyahay, guda iyo dabad meelaad joogtaan isbaraarujiya, diyaargarooba oo nacasnimo yaan laydinku iman. Kolley aniga waxay igu tidhahdaan huwan baa tahay, faqash baa lacag ku soo siisay oo ku soo siisay. Waryaadhahe, ordoo diyaargarooba oo hadalka wixii idin anfacana qaata, wixii kalena iskaga tag. Idaacadda iyadana naasaa waxba ha la dhicin, orodoo gidaar fadhiiso, fekero waxataa dantaadu sidii ku jirtaa. Waxaannu idiin sheegaynaa Habar Jeclo, waxaan leeyahay dagaalabadiinna gondood buu ka bilaabmaa. Inta Muuse Daacuun joogo dagaal waa joogaa. Inuu idinka idinku shaqaystana 90% wuu isku dayayaa, waayo muddo kordhintiisaa idinku jirta, waayo inuu Garxajis idinkula dagaalamo doonistoodaa idinku jirta, waayo dadkiinuu 40% ama 50 say u fekerayaan arkaa, waayo say u niikinayaan buu arkaa, waayo saanay ula xisaabtamayn buu arkaa, waayo xaafaddu waydin akhrida, madaxdiinay caayayaan, qaar bay kaba ku soo dhowaynayaan, inaad tuwaal inaad roogga suuliga hor yaalla tihiin bay arkaan oo aydaan nuuxsanayn oo dhaqaaqayn oo aa waxaa ka jeceshiin niiko ayay idiin jeedaan. Habar Jeclo waxaan leeyahay, haddaad Burco joogto, haddaad Ceerigaaba joogto, haddaad Caynaba joogto, haddaad Oog joogto, haddaad Balli Cumar joogto, haddaad Eeriye Buqdharkayn joogto, haddaad Qoorlugud iyo Coodanle joogto, adeerow diyaargarooba. Dunida rag waa isdilayaa, diyaargarooba oo yaanay waxba idinka dhuloolin, waxba yaanay idinka dhuloolin. Reeshixishixaaqiyo isaaqiisamkaniyo waxaan idinkaa laydin dhahaa. Xaafadda galbeed joogta ee odayga meesha joogaa ka soo jeedo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddii la yidhaahdo 4 sanoo Muuse sii fadhiyaa cashuurta sii cuntaan iyo Habar Jecloo dhan oo aakhiro loo rido, kala doorta, waxay dooranayaan 4ta sannadood ee Muuse. Car akhriya dadkaa oo idinku ila eega yaqiin ahaan say u fikirayaan. Dhulbahante iyo Habar Jeclo maanta waxay sii necab yihiin Habar Jeclo. Waa 70% dad ka mida xaafadda Oday Muuse. Waxaasi shaqadooda maaha. Yagu waxay ka jecel yihiin halkaadh waa nagii dabgelinay, waa nagii ku shaqaysanay, waa nagii ku xoraynay, waa naga maxaa naga galay. Waxaan arki jiray tusaale, waxaan arki jiray beryaha qaar ay igu odhan jireen Dhulbahanta godob buu idiin hayaa. Saadhi oohayi waa idinkii Kalshaaxle kula dagaalamay, waa kaadh haddaday. Hadda maalmo dhaweed kaadh kalay bilaabeen oo aniga liisoo qurayo igu badnaa. Muuse ciidankiisa kala bax buu isidhi, iyo Habar Jeclaa diiday, Dhulbahanta godobtaa idinku idiin hayaa. Waaya oo markaa annagaa godobtaana leh. Waaya eeg, marba yagaa dhinaca ay u xoqmaysay u xoqanayaan, waa abdhayd, way kaa horreeyaan, waayo waa lo'ley, waayo waa indhabiijo, way fahansan yihiin waxan. Waayo adiga qaansiir buu kuu arkaa inaanad caqli lahayn, degaankaaga ka tali karin. Waa tusaale kale, haddii caawa galbeed dagaal laga dhaqdhaqaajiyo, Awdal eeriyadeeda, Gabiilay eeriyada, madaxay maracad ku soo qaadayaan, ma arki karaan dagaal galbeed. Bal ila fiiri oo ila hubso. Laakiin dagaalka bari, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, hadday helayaan oo dhahdo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo labadaba waa la dhammaynayaa, idinkuna iska fadhiya 5 sanoo dambe oo odayiinaa fadhiyaya oo doorasha ma jirto, labadaba dhammeeyay odhan lahaayo. Aan soo hadhna, Etoobiya aanu raacaynaa, naga dhameeya, naga dhameeya, naga dhameeya. Waayo waxaas iyaga shaqahooda maa. Dhulbahanti Habar Yoonistaa bari degan ama Garxajis ama iyo Habar Jeclo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, ka reer Shexeshaxaaq lagu xoqanayo inaanay kala jeclayn baa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahidan ubadka waaya inaanay kala jeclayn, shaqadoodana aanay waxaasi ahayn. Waayo waa inaad cilmi baadhi samaysaa dadkan, waa inaad si wacan u baadhaa oo aad dee qof soo jeeda tahay oo wax balkin karaa, wax isu geysan karaa. Iyaga reer bari waa u reer bari, shaqadooda maaha. Habar Jeclana mar waxaa lagu sheegaa derbiisa, mar waxaa le haddaanu idiin soo soconnaa, gogashaynu ku kala maqannahay, waa reer Shexeshaxaaqa xalaasha. Waxaa adaa lagu yidhahaa ina qaansiirow, adaa lagu yidhahdaa. Waxaa iyagu cashuurahooday maalayaan, Adigu derbi Isaaq baa tahay. Iyagu 28-ka sarkaale ugu sarreeyay qaadanayaan, madaxdaada kabay ku soo dhaweynayaan, ka Berbere taga tuug bay ku calaam u sheegayaan, dhammaantood waa tuug bay ka siman yihiin, Xirsi tuug bay u haystaan, odayga noobiyadda iyaga ag taagan bay ku daba wadaan ee taayirkii aan meel laba u socon. Isagana waanadhood waxay ku yidhahdeen, habar jecladii wax kaa dhegaysan jirtay matii hore ahayd. Marka waxaanu idiin sheegaynaa,